Waxaa si toosa magaalada Burco uga socota oo maalintii afraad gashay carwo ganacsiyeedka Somaliland, oo markii koowaad lagu qabtay magaalada Burco, oo dadweynaha reer Burco si weyn ay uga adeeganayaan. Bulshada ku dhaqan ee ganacsatadina ay muujiyeen awooddooda ganacsi oo ay ku soo bandhigayaan carwo ganacsiyeedka Somaliland ee ka socota magaalada Burco. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo aanu ku aragnay gudaha xarunta ganacsiga ee laga ganacsanayo Hotel Daalo, isagoo si xooga ugu mashquulsan sidii ugu adeegi lahaa bulshada ku dhaqan ee kala duwan ee isaga timid daafaha magaalada Burco, ayaannu wax ka weydiinay bal sida qorshayaashoodii ugu socdaan ee ugu adeegayaan qaranka iyo bal halka xaaladdu idiin marayso. Ka warran, guddoomiye.
Sida firfircoon ee Sahan TV ay uga qayb qaadatay carwadan baahinteedii, iyadoo ay sii daysay online iyaga iyo Horn Cable TV labadaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Weliba si gaara baan idinku sii mahadnaqaynaa maadaama aad hadda halkan igu soo booqatay. Axmedow, sidaad aragto, carwadu maalintii afraad bay gashay, si wacan ayay u kala socotaa oo dadkii customerka loogu adeegayaa. Shirkadihii waad arkaysaa, waa booming. Shirkad waliba waxa ay ku mashquulsan tahay sidai customerka u raalli garayn lahayd dhammaan. Hadday tahay runtii sida ay hawsha u socoto waa si aad iyo aad u fiican. Hadday tahay xagga security-ga, ciidanka booliska si wacan u shaqaynaya, aan uga mahadnaqayno. Hadday tahay xagga maarata nadaafadda oo aan uga mahadnaqayno shirkaddaanu siinay qandaraaska haddana nadaafadda iyo dowladda hoose iyaduna ka qayb qaadanaysa. Si wacan bay u kala socotaa, Axmed, waanad mahadsan tahay.
Markii koowaad baad ku qabateen oo ah carwadii sagaalaad noqonaysaa, bal qorshihiina xiga markan muxuu yahay?
Horta maa bacd alcarwa, carwada dabadeed maxaa la qabanayaa? Waanu dee waxyaalo badan oo la qaban karaya baa jira, waana noo qorshaysantahay inaan wax badan aanu gobolkan aanu ka qabanno ganacsigiisa, si ay u noqoto magaaladani magaalada ganacsiga ee Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baanan ugu kalsoonnahay, waayo waa aragtaan maalintii afraad bay soconaysaa. Maalinba maalinta ka sii dambaysa dadku wuu ka sii ii badanayaa, sida loo kala ganacsanaya adiga arkaya. Si wacan bay wax u socdaan, aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay runtii.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga Sahan, gudaha carwada Burco.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.